Waxaa maanta booqana garoonka Macquul Stadium ee ku tababaranayeen ciyaartoyda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sanadkani ka qaybgalaysa tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Degmada Waaberi sanadkani waxay ciyaartay laba kulan, hal kulan waa laga badiyey, midna barbardhac ayay galeen. Degmada Waaberi oo lagu yaqiina degmo ugu adag sanadkani ayaa waxay u muuqataa mid sii daala dhaceysa. Waxaan wax ka weydiina macalinka degmada Waaberi iyo kulamadii u dambeeyey ay ciyaareen.
Wax kastana qadar Alle ku dhacaan. Sanadkan waxaa u malaysaa in qadarta iska jirto. Annaga weligeen waa degmo oo maxaa lalahay oo groupka harta ma ahayn. Maxaa lalahay, tartankan waan lagu bartay oo tartan waxaa waaye oo mar walba oo sanadle ah oo mar walbana aan ka imaano meelaha ugu muhiimsan, u ahaatee meelaha ugu dambeeya oo finalada oo kale. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan groupka soo bixi doono, wixii qoraana mar walba dhacayo. Wallaahi koox kastaba waxay juhdi iyo dadaal u bixisaa in ay guulaysato, at least inay hesho maxaa lalahay 3 points. Annagana waxaa diyaar u nahay inaan guulaysano oo 3 points aan qaadano. Tababarkan waxaa ugu dhibka badan horta waqtiga. Waqtiga tababarka waa waqti adag. Sidaa wada ognahay, waxaa tababar bilaabnaa marmar 6 saac bara tababar bilaabnaa, marmar waxaa galnaa 7 saac bar, marmar 7 saac galnaa. At least saa u dhameyno 10 saac oo wax dhiman ilaa 9 saac bar saa u dhameyno. Waxaa ka faa'iidaysan cadceedda si oo ciyaartooyda ula qabsadaan jawigaas garoonka, si ay ula qabsadaan iyo waxyaaba noocaas ah.
Sidoo kale kabtanka degmada Waaberi isagoona ka warbixiyey kulamada u harsan iyo rajada ay leeyihiin.
Marka hore waa ku dhawaa TV-ga Qaran Media. Marka xigta waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo noo suurageliyay inaan maanta ku sameyno diyaargarow xoogan ka hor kulanka aan beri leenahay dhigeena Shibis. Insha Allah berina waxaan rajaynaynaa guul. Wax naga khaldana ma jirto, maamul, macalimiin, ciyaartooy, dhammaan waa isku kalsoonahay. Waa beri ilaa iyo hadda meesha loo bartay waa gaari karnaan insha Allah. Laba kulan aan haysanaa, labadaas kulan insha Allah waxaan ka dhigi doonaa final.
Saadaam Kenya oo ah nin caan ka ah barta TikTok ayaa inoo sheegay inuu ka maqnaa labadii kulan ee degmada ciyaartay, waxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda maanta tababarka ku qaadanaya garoonka Macquul Stadium degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Maanta waa ujeedaa tababarka aan wadnay ee degmada Waaberi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul gaarno hadduu Ilaahan gaarsiiyo. Wallahi aada ugu faraxsanahay, midna aada ugu xumahay anoo wallaahi oo markaas isku diyaar garoobay, isku diyaar gareeyey inaan almiito zaa'id aa qaatay, safar hoosta iga soo galay. Kulan kulama ay dhaafay markaas safarkaas darteed waxaa igu dhaafay laba kulan. Labada kulan midna waa nagala badiyey, midna bareejaa galnay, laakiin laba kulan oo jaanis aa haysanaa. Kulanka ugu horreeya beritoole aa dheeli rabnaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa guul aad u weyn aan usoo hooyino degmada Waaberi hadduu Ilaah idmo. Labada kulan waxaan rajaynayaa awood si awood leh inaan ugu soo baxno dhigeena Shibis iyo koox kale degmo Walwadaaga noo soo hartay. Waxaan rajaynayaa labadaas lix dhibco inaan ka qaadano hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waana dadaali doonaa.